Waar waa yahay saaxiibayaalo, war waa ciyaarihii soo dhammaadayoo Liverpool waa soo gudbeen, laakiin marada ka dhacday sanad kadib ayaa Anfield lagu garaacay. Liverpool aan soo arkay iyo Bayern Munich aan soo arkay, haddaan labadu la isku jibin faraha looga qaado Champions League. Weliba Bayern, haddaad mid yar tahay oo cabsanayo shoogsan, ha isku daawan isku aadka Champions League. Markaad maqasho Bayern Munich baad ku aaday, waxaa malaynaya la dhacla suuxda baan ka baqayaaye. Bayerntii la soo arkay, Barca waxay tiri iya weli hawshii may wadaan, sideed sideedii may wadaan bay yidhaahdeen. Iyo akhbaarad kalena soo qaadan doona asxaabta israafka noo sara kuwa channelka cusub kugu jiray sheerta iyo lagtan soo dirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waayahayo, ciyaari waa soo dhammaadeenoo nimankii Liverpool ahaa habeenku gurigoodii waa lagu garaacay. Sanad ayaan Liverpool lagu garaacin kawar gurigoodu, koox Italian berigaa ku garaacday Champions League. Yacni in Liverpool lagu garaaco Anfield waa yeer markii ugu horreysay weeyaan. Markaasna Atalanta ku garaacday, iminkana koox Italian baa garaacdayo. Yah, hawsha Sanchez ku dheele mooyaane, Inter habeenku waxbay samayn lahaayeen. Markuu Lautaro gool dhaliyay buu Sanchez roose u qaatay. Jibaalkii dhammaa ee Inter falatay, tacabkii tacab lagu khasaaray buu ka dhigay. Halkaa gool baa looga badiyey nimanka la yidhaahdo Liverpool, inkastoo Inter looga baahna haddii gool kale dhan lahayd habeenku diiqyeer ayna la aadi lahayd. Walaa diiqyeera meel dheer jirinba, dhafar iyo diiqyeer wuxuu jiraa habeenka horteena, habeenka kan Real iyo PSG. Ilan Inter oo laba laga rabay ayaaba hal ku adkaatay. Haddii Inter laba ay gaari lahayd bahashu extra time iyo rigore iyo kambalow iyo dee maxaa sugaysaa marka kukuuk kuuk ee diiqyeerkii waa xilliga kaa moogtahay saqda dhexe la isla gaarayayo, xilligu diiqa yeer waa labada saqda dhexe baa la isla gaari lahaa, laakiin Liverpool waa laga baday. Ha yeeshee still afar ley coob ay nimankan ku dhow yihiin oo qarka ku saariin xilli ciyaareedkan ku guuleystaanoo goolkii Lautaro ayaa looga baday, laakiin habeen bay ahayd Maxamed biraha uu garaacay, biraha uu garaacay Fabinho, kii muxuu ahaa Matip birtu garaacay. Marka Liverpool still xilli ciyaareedku afar ley koob bay rajeynayaan oo Champions League usoo gudbay. Haba laga badiye oo laba looga badiyay way soo gudbeenoo nimanku waa niman sanadka hunguri weyn uu hayo oo dhagaweynuhu bay doonayaan inay mataqaana xataa sanadkan ay ku guuleystaan bay doonayaanoo afar koob bay nimanku u socdaan xilli ciyaareedka kan. Marka Liverpool waa looga badiyay gurigoodu oo Interna waa dadaasha Inter dadaalka ku dheeraaday, yani ebel jibaalka markii hore gurigoodii baa lagula baashaalay. Carabao Cup iminku gacankay ku haystaan Liverpool iminku, Champions League baa ay sideed dhamaad kaga joogaan, Premier League labaad ay ka joogaan, FA Cup-ka quarter final bayna ka joogaan. Liverpool maxay rabtaa? Klopp wuxuu yiri mataqaanaa, ana haddaan Liverpool xataa ka tagay yiri, micnaha maalin wuxuu yiri mataqaanaa 2004 Liverpool waa ka socda yiri, aniga kama laaban yiri go'aankayga ahaa inaan Liverpool ka tagay 2004 kama laabanayo, laakiin waxaan ugu tagay yiri koox rag baan ugu tagay yiri, micnaha gadaashi aan ii bahnaanin iyaga. Yacni waxaan dhisay uu leeyahay jiil dahabiya oo Klopp aan u bahnaanaynin oo jibaalku iska sii falanaya oo si hawsha sii cabaya. Inter waxay noqotay kooxdii ugu horeysay marka Liverpool Anfield ku garaacda lagu leeyahay xilli ciyaareedka kan iyo kooxdii ugu horeysay ee Champions League ku garaacda xilli ciyaareedkan. Waxay leeyihiin si loo bilo Liverpool Anfield lagu garaacin. Waraahino kuwaan waa balaayo waaweyn, waa ka warniyo kuwaan. Markaan ku leeyahay kuwaan wax ma laga qaban karo, beena umalaynaysa idinka. War Klopp weydii, wuxuu ku leeyahay Klopp wuxuu ku leeyahay aniga kooxdii ugu fiicnayd weligii aan soo tababaray war kuwaan buu ku leeyahay. Anuna war waa idinku leedahay, ana qayla waa idishay, waa idishay, war waa idilay. War dadkan wax balaayo bay u muuqanayaan. Seasonka kanu waa markii ugu horeysay ee Anfield lagu garaacayo. Ya hadda Premier League hadda Van Dijk weli Anfield wax ku garaac lama arko tan iyo 50 ciyaar, laakiin xagaaga kan Inter baa noqotay kooxdii ugu horeysay ee Anfield kuwan ku garaacda. Champions League waa kii ugu horeeyo. Marka waa sida kaayo oo habeen weyn bay Nerazzurriyagu waa ay qaateen, laakiin way ka hareen ciyaar. Intaas hataa waa geestinimo weeyaan, haddiiba ay Anfield laga baqayba tageen ay kusoo badiyeen. Waxa weeyaan habeen bay ahayd runtii oo u muhiima nimanka kan maxaa dhahayay reer Itaaliya. Kolley sanad ciyaareedka Milan iyo Liverpool markay ciyaareen hore gadaal baa Milan loo maray, laakiin Inter baaba ugu yaraan wax samaysayoo nimanku yacyac iska tiri. Intaasba cidihii kale waa laga waayayo. Marka Nerazzurri hadda Serie A-gooda bay iska sii xoogga saaranayaano. Intaa waa intaa. Marka iyadoo mataqaanaa habeenku waxyaabaha kale ee meesha laga diiwaangeliyay ay ku jirtay, Martinez qudhiisa gool la'aan buu ka ahaa Champions League. Goolka uu habeenku dhalinayay waaba kiis ugu horreeyay xilli ciyaareedka, waana goolkiis ugu horreeyay 490 maalmood kadib. Markii ugu dambeysay gool Champions League ka dhaliyay waxay ahayd Real Madrid November 2020. Alla gool buu ahaa, laakiin yahe ayay Sanchez ba intuu halkaa u dhigay buu saaruuq halkaa ka geliyo, iska dhaaf Alisson. Alisson yaalo baan wax ka qaban karin goolka ka.
Iyadoo ay jiraan laba ciyaartoy xilli ciyaareedkan oo Liverpool Anfield gool ugu dhaliyey sida loo galay sanadda 2022, waa cayaartoyga Milot Rashica oo Norwich ah iyo Lautaro Martinez oo Inter ah. Waa labada nin ee sida sanadka loo galay Liverpool Anfield kaga dhalinaya gool. War Anfield maxay tahay? Madaxgalkii bay kusoo laabatay. Maxay tahay Anfield saa ma la yeelin, ma looga badinin, ma looga dhalin, laba le ku dhalisay. War wuxuu garoonkooda looguma dhawaa kara miya? Waa meel ilaa hadda laga cabsanay bay u muuqanaysaa iyo Anfield. Taa waa taa. Sanchez waxa uu iminku isayl kaga baxay Anfield isagoon gool ku dhalin. Inta jeer uu red card ku qaatay Anfield oo hal ah oo habeen ku qaatay iyo inta gool ku dhaliyay waxaa uu badan inta red card ku qaatay. Halkan isagu weliga gool kumaanu dhalinoo red card ba hal red card kaaba ka badanoo. Marka waa ka 61 daqiiqo ayuu Lautaro gool ku dhaliyay, 63 daqiiqo ninkan red card qaatay. Yahu baa ka dhacday. Maxay tahay? Maxay la hawshii dhammaa ninkii waxaa ku ciyaaray Sanchez baa ku ciyaaray. Laakiin weli Liverpool markii ugu horeysay bay ahayd habeenku Inter ka badanaysa Liverpool, maxaa yeelay saddexdii kulan ee Inter Liverpool hor usoo ciyaareen Liverpool ayaa badinayay saddexda ciyaaroodba, 2007dii iyo 2008dii oo labadii kulanba 2-0 iyo 1-0 ku dhamaatay, iyo xilli ciyaareedkan lugtii koowaad oo 2-0 ahayd. Saddexdii ciyaar rasuul inta laga badinayay ayaana xataa gool loo diiday Inter, laakiin ugu dambeyntii maradii ceshteen oo ay gool dhaliyeen ugu dambeyntii. Mane baana noqday Senegalkii ugu horeeyay ever ee taariikhda Champions League ku ciyaara 50 ciyaarood. Ninkan uu taariikh buu galay Senegal, ninkan Senegal u cimaamaday ya Africa Nation buu qaaday, waa ninkay ku faanayaan Champions League. Nin Senegal 50 kama gaarin weligiiba. Marka Liverpool, tababaraha Liverpool waa ujeedaa, habeen wax lagu safa waryahan buu iska haystaa. Habeenku Salah Imani wax lagu soo bilaabay iyo Jota Diaz waxaa naso. Marka labadan cajab iyagu waraawi qabaan, hadhow iska caroonayaane. Labadooda wax kale wax lagu dari karaa mooyaane iyagu keed ma la gelin karo. Mane iyo Salah, Mane iyo Salah mar waxa lagu daraa Jota, Mane iyo Salah mar waxa lagu daraa Diaz, mar Firmino lagu dari karaa, mar Mina lagu daraa, marna waxaa lagu dari karaa yaa Origi. War wax weeriyahano badnaa, laakiin iyagu keed ma la gelin karo. Dadkan dabeecad ma qabaan, cidahayna cajabta waa waraawey qabaan. Hadda kahor waa tii Mane uu xataa salaanta ka qaadi waayey Klopp, iska maray anada salaam kuma salaamayne. Labadan cajab horta waa ogahay Liverpool iyagaa kala wada, laakiin mugta dabeecadu marka qaar waxaa la rabaa mugta inaad marka qaar tirahdo war dadka marmarka qaar waa la fariisay, adigu hadiidina waraaw inuu qaban aragii kuwan Klopp wuxuu yiri iska daayay kuwa ku waalayaane, faraha wuu ka qaadaa. Warka waa ka Liverpool way soo gudubtay still afar League Cup waa suurtagal. Har Bayern Munich waata ya saddex gool buu dhaliyay habeenku. Ninkii muxuu ahaa? Robert Lewandowski. Gnabry mid buu ku darsaday, Muller laba ku darsaday, Sane gool iyo ninkii aw gool kuwa kaaba iska dhaliyo. Marka Bayern Munich weli waxay fardhiskii bay wadaayo ya ciyaaraha Champions League ku ciyaaraan. Ka war 7 gool Champions League isaga dhalanay, maxaa waa 8 gool waxaas bay dhaliyaan. Horta nimankan gabi ahaanba Champions League waa ku ciyaareen, waxaan oo kale waa bilaa discipline waano. War waxaan waa ceeb iyo maradhac weeyaan. Wallahi Bayern Munich aan soo arkay ninkii lagu aadiyo, wala nin balaaya lagugu aadiyey. Anigu isku aadka Champions League marka la sameynayo 18-ka bisha Maarso, digniin baan wadaa oo ku aadan dhalinyarada Soomaaliyeed ee horay wadnahooda qac ka dhahayo. Digniin baan hoos ugu soo qoray, waxaan leeyahay war haddaawan Champions League haddaad mataqaanaa yacni waxaa soo bixi doona waxaad ka cabsata baa soo dhici karaye. Mid Liverpool taageera ayaa wuxuu maqli karaa Liverpool markaan waa ogahay Liverpool Bayern Munich wax celi kara yac dhihi kara ninkaas, nimankaasaa ka jira, iyagaa ka jira iyo Paris Germain iyo moogtahay difaaci xumo waa Mbappe balaayo wataan, laakiin inta kale waa loo baqi kara inkastoo dad kale ay jiraan. Laakiin dadka qaar oo iska jibajibe u muuqda xoogaa xolka Ilaah iska ogyahay oo todo iska haysto, haddii la yidhahdo ka hor Bayern Munich ku aadeen hiq ay leeyihin, micnaha lama rabo inaad isku suuxdo, lama rabo ha isku daawan isku adka Champions League yaa ninkay Bayern ku aado wala balaaya loo dhibay. Waayahay ku dayso wadadayd maraysaa. Micnuu warkan ku saxayaayo waxaan ka wadaa warkay nimankan soo wadaan iwiga yaaweyn waxay samaynayaan guulihii ugu waaweynaa bay ka samaynayaan Champions League wareegga 16-ka. Mar bay 7 ku dhufteen Basel 2002dii, 7 bay ku dhufteen Shakhtar 15-tii, Man City bay mataqaanaa yacni waa gulihii ugu waaweynaa ee 7 la isaga dhawiyeen Champions League iyagu kaligood maanu samayn. Man City xataa mar Schalke 7 ku dhufatay, mar Bayern haddana 7 ku dhufatay 2009kii Sporting, mar ba haddana Bayern Barca iyo Leverkusen 7 ku dhufatay, waa team ay shanta dhalinayay, haddana markan Bayern baa ku badisayo. Waa guulihii ugu waaweynaa ee habeenkan lagu gaaro weeyaan ee taariikhda ee koobka kan ee dhagweynaha. Barcelona oo caawa ciyaartan daawanaysa kor taageerayaashu daawanay waxay yidhahdeen weli sideed sideedii bay wadaan, ileen Bayern Munich ma ogtahay 8-2 ay ku garaaceen labadii laba celceliska labada ciyaaroodba ilmaha yaryar ee Salzburg. Bayern Barca waxay taagan tahay oo weli sideed sideedii bay wadaan, weli sideedii bay wadaan bay leeyihiin. Arru dadkan waa laga sheegtay yaa dadkay qabtaan waa baabi'inayaan. Barcelona bay historygooda madoobeeyeenba, still weli sideed sideedii ay wadaan. Yaa Arsenal waa maqan tahay, Champions League ma soo aadin ayaantan. Markii ugu dambeysay Arsenal Champions League ay ciyaartay, Bayern Munich bay la ciyaartay toddobaadkan oo kale. Lugtii koowaad 5, lugtii labaad 5, lugtii koowaad 5-1, lugtii labaad 5-1. Jawaan aa lasugu dardaray ilaa hadda Arsenal waa maqan tahay. Hadda inay soo baxaan bay rabaan. Still Bayern meelihii joogtaa yaa iska jira ciday inaad soo baxdaan baad doonaysaane. Marka Bayern waa waxaan wax laga qaban karinoo. Marka waa kaa labadii lugba sideed ku badiyeen, iyadoo 10 daqiiq gudaheed uu hadri ku dhaliyey Robert Lewandowski. Waa nin inamaan u caadahayn. Ma kuu sheega goodka goolash waqtiga kan?
Messi, Ronaldo meel dhiga, rag soo jira weeyaan kuwa ka. Hadda goodka goolasha ugu yaraan 4-tii sano ugu dambeeyey ma jirin nin Lewandowski ka fiican. Haddaad caag biyo wadatan waa gooni, haddaad buuq iyo qajajac iyo qababacaad wado iyo muranaan wada haddaad wado yaa ood caag biyo saarsan tahay, walaalkeygiyow, waxaan ku leeyahay marada waa kaa dhacday. Buuq lama rabo. Ninka waa ninka nin lagu gaari karo gool maahane. Hana wareerin adina, ha iswaalin. 2000 ma joognay, 2022 joognaa niyow. Buuqan iyo waxaa naga dawad naga daaniyow ee warka naga qaado. Yaa Lewandowski baad saacadan ka doodaysaa, kabalowne isku leeyahay ama kanowno ku leeyahay. War waxaas waa dhammaadeen. Waar waxaanba ku leeyahay iminka waaba goodkii goolashaanba ku leeyahay. Diiqyeer baa la marayaa. Hay waalina walaalayaal, hay waalina reer cagbiyo. Ani wallahi waan idinka cawdaa. Waad iska waxbaad caag baad wadataa, maalin kasta muran baad la taagan tiriya buuq. Way waasheen. Diiq baa la maraya, haygu yeerina bahalka. Marka waa yahay, calaa ayi xaal 10 daqiiqo buu ninka ka war waa war wax war saanba maalin kasta u cawdaa. Dadka caagaha wada way dhibeen aniga yaqay ee muranka maalayacniga wada wax loo jeeday mataqaana kugu dhibayaan. Qaar baana ku dhahay Maxamed Qadar he Bermudan taageera ku leeyahay. Koo wuxuu ku dhahaa war dadkii waaweynaa madaxa dadku xanuunaya, dadkii gaaladii waaweynaa lacagaha bixinayay baa lagu wareersan yahay. Markaasuu ku leeyahay ani Newcastle aan taageera ku leeyahay. Micnaha waa ogaa, waa lasoo taageeri jiray, laakiin hadda xilligaa iska dhaafa. Dadkii waaweynaa aa madaxa dadka ka cunayo, micnaha cer ka soo bixinayo waxyaabaha qaar markaan ay ugu wareerina. Marka Lewandowski 10 daqiiq buu gool ku dhaliyay, hat-trick ku dhaliyay habeenka. Midda kale 23 daqiiq inuu ciyaaryahan hat-trick ku gaaro, macnaha 23 daqiiq ugu horeeya ciyaar Champions League, macnaha ciyaartaa la bilaabay iyadoo la 3 daqiiq marayso inuu hat-trick sii xirto. Lewandowski waa ninkii ugu horreysay sameeyey, wuxuuna jibiyey rikoorkii Marco Simone oo Milan u ciyaarayay ee ka dhaliyay Rosenborg Champions League 96-dii. 4 daqiiq buu ninkaas ku qaaday Champions League inuu hat-trick kaga dhaliyo iyadoo ciyaarta marayso. Kan baa jibiyo, 23 daqiiqo hat-trick baa la haystay. Ninkan nin caadi maaha Lewandowski, waa ninka weeraryahanka waqtiga kan, waana ciyaaryahanka ugu horreeyay xilli ciyaareedka kan 40 gool gaaray. Lugaha gooyahe waa kaas ee ka gooyahe, micnaha aan wareerine ya ka gooy lugaha, waxaan wax lagama qaban kare. Iminku 42 gool buu xagaan u marayaa. Waa ninka ugu horreeyay xilli ciyaareedkan 40 gool gaaro lagu leeyahay. Macnaha welina 7 xilli ciyaar isku xigta ayuu ninkan u dhalinaya 40 gool iyo ka badan, 40 gool iyo biyu. Xilli ciyaareedkii 15 16-dii 42, kii ku xigay 43, kii ku xigay 41, kii ku xigay 40, kii ku xigay 55 gool, kii ku xigay 48 gool. Iminka 42 gool baa la maraya. Stilwin wax waa socdaano. Marka xaaladu halkaabay maraysaayo. Marka waa ka weliba ninkan waa ninka meel kasta ugu fiican, waa ninka ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan horyaalada Yurub oo dhan, wuxuu marayaa 28 gool. Waa ninka ugu goolasha badan xilli ciyaareedka Champions League, wuxuu marayaa 12 gool. Waa ninka xilli ciyaareedkan ugu goolasha badan kubadda cagta oo dhan xagaga kan, 42 gool baa la marayaa. Waa la kala tegay. Orod samaaha ninka waa nin tagay, hanugu waalina. Waliba waddankiisa nasiib ayay leeyihiin, maxaa yeelay Ruush FIFA haweenka wuxuu ku dhawaaqday in Poland si automatically uu soo gudbay, maadaama Ruushka uu la ciyaari lahaa gebi ahaan ciyaaraha laga joojiyey. Marka waxaa leeyahay Poland iminku wuu soo gudbay oo wuxuu u gudbay wareega xiga, wuxuuna sugayaa kii soo baxa Sweden iyo Czech buu la ciyaarayaa. Marka Poland originally markii horeba yani wuxuu la ciyaari lahaa Ruush buu la ciyaari lahaa, laakiin Ruushkii ciyaaraha maadaama laga saaray, haddana waxaa maqlaya Ruushkii maxkamadii sare isboortiga u tagay. Adduunka mugta meel la kala aaday leedahay, FIFA iyo UEFA waa laga koreeya, waa laga sareeyaa. Oo Boloniga wuxuu leeyahay maxkamadda ugu sareysa buu leeyahay la tagay. Caawa wax warqada taalla oo Vladimir Putin cidiisa direen. Waxaa la yidhi maxkamadda isboortigay maxay tahay waxaa ku hadlaysaan Ruusha Boloni ka saarnay ah iyo xulkiisaan saarnay kooxiisa, waxaas wax loo joogo maahane, waxaas naga qaada la micnaha. Hadda caawa waxaa la sheegay maxkamadda sare isboortiga ee CAS in la geeyey oo yani ay tagto, yani warqad ka socota Ruush baa tagtay oo leeyahay waryaahe waxaad waddan laga joojiyey ciyaaraha nagu soo celiya micnaha. Xoog waa haddii kaloo fardhina. Marka nimanka niman xoog badan weeyaan. Marka laakiin hadda automatically baa loo gudbaa leeyahay waddanka Poland. Inta waa inta iyadoo Muller habeenku gaaray goolkiisii 52aad ee Champions League, wuxuu ka sara maray Thierry Henry oo 50 gool ka maraya Champions League. Iminku wuxuu qayb ka noqday Muller rag ugu goolasha badan Champions League. War Lewandowski wax laga qaban kari mooyaane, Muller nin dhalin nin goolashu dhalay buu ahaan jiray Muller. Ee wuxuu arkay Lewandowski gool u gaajaysan, markuu arkay buu iska caawiyo noqday. Iminku Muller wuxuu maraya 52 gool Champions League. Waxaa kaliya kaga gool badan Nestor oo 56 dhaliyay, Raul oo 31 dhaliyay, Benzema 36 dhaliyay, Lewandowski 85 dhaliyay, Messi oo dhaliyay 105 iyo Ronaldo dhaliyay 140. Toddobaadku toddobaad uma Henry, maxaa yeelay toddobaadkan Premier League waxaa kala wareegay dhanka goolasha Thierry Henry ninka la yiraahdo Harry Kane oo dhaliyay goolkiisii 136aad, dhaafayna booska uu ku jiray Henry oo maraya 105 gool. Iminkuna Muller baa dhaafayo. Champions League iyo Premier League toddobaadkan Henry umaanu hayn maalmo fiicano, saabaa loo dhaafayo. Warka ugu weysa wuxuu yahay Bruniga iminka maxaa ridaaye rag ganacsato oo reer Maraykan ah iyo ninka reer Swiss, nin Maraykan iyo nin reer Swiss ayaa si aad iyo aad ugu dhow baa leeyahay inay iibsadaan kooxda Chelsea.
Sky baa warkaas qoraysa, laakiin war kaloo ka duwan waxaa sheegaya wargeysyada kale Ingiriiska. Waxay leeyihiin ninkii Turkishka ahaa ee Muxsin Bayrak la leeyahay ayaa ku dhow baa leeyahay Chelsea iibsado, waxayna wararka ka soo baxay Turkiga sheegayaan 90% heshiiskan in la gabagabayn doono oo kooxda Turkiga, nimanka Turkiga ay gadan doonaan ninkan Turkiga uu gadan rayo, Muxsin Bayrak uu gadanayo kooxda Abramovich Chelsea, inkastoo la sheegay 2.5 bilyan uu ku dalbaday, Abramovich uu ku doonayay 3 bilyan. Marka waxay wararku sheegayaan Bayrak wuxuu muujinayaa baa leeyahay inuu heshiiska dhici rabo uu ku dhow yahay ayay warku sheegayaano, xilli mataqaanaa super computer uu aaminsan yahay in xagagan Man United soo socda ay Europa League ka ciyaari doonto oo yacni Champions League ay usoo bixi doonto. Wuxuu super computer qabaa in geedku ay qaadi doonto City, labaad ay geli doonto Liverpool, saddexaad ay geli doonto Chelsea, afraadna ay Arsenal ku dhamaysan doonto. Waxaa leeyahay Man United xagga dambe Khamiis ay isku diyaariyaan, Ronaldo meesha isaga baxo. Maalinka Ronaldo bacaad Champions League loo bixi baa lagu haynaa, ha iska baxa leeyahay. Super computer wuxuu taagan yahay Champions League Arsenal baa usoo baxay sagaal soo socda. Ugu dambeyntiina Pep Guardiola wuxuu ka caraysay weli Kyle Walker, wuxuu leeyahay wuxuu sameeyey wax stupid ah ya wuuna u qalmaa buri, ilaa hadda waa ka caraysana uu leeyahay Kyle Walker. Kyle Walker isagu weli Champions League saddex yani mataqaana wuxuu ka maqan yahay ganaxyadiisa, saddexdii ciyaar ee la ganax buu kaga maqnaanayaayo oo weli ganaaxiisii wuu dhamaysanaya. Weli wuxuu leeyahay wax stupidnimo ayuu sameeyey, wuuna u qalmaa wuri macnaa ilaa nin dhan buu haraantiyey. Kyle Walker mugta xooggiisaa dilaya, nin dhan ayuu haraanti ku qaaday meesha ma musaaricooda baa la yidhi waryaahe. Bee marka wuxuu leeyahay ciyaarta habeenka ka hore ee Champions League, wuxuu leeyahay ilaa hadda waa ka caraysanaa midka ilaa hadda waan ka caraysanaa wuu leeyahay, waana u qalbi in la ganaaxo. Waar saxaabtay, nabadgelyo.